Wixii ka dhacay waddankani muddo haddeer bil laga jooga, arrintaasoo in yaroo joornaalka lagu soo qoray mooyaane aan isleeyahay faahfaahin lagama bixin. Aad baana loogu baahi qabaa in la ogaado, dadweynaha inuu ogaado maxaa ka dhacay waddanka, maxay ahaayeen wixii ilaa xadkeebay khatar waddanka gelin karayeen. Inaan taabto ayaan caawa doonayaa oo aan raacsado khudbadaydaas, taasoo aan isleeyahay haddii aan ahay sekretarigii gaashaandhigga iyo taliyihii xoogga dalka, cid kaaga habboon inay ka hadasho arrintaasi ma leh ayaan isleeyahay. Waxa aan u leeyahay cid kaaga habboon ma leh, yacni kuma wado dadkaad ugu hadal fiican tahay. Waxaa weeye wixii wax isku dayey ayay ahaayeen rag xoogga ka mida, rag xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida ayay ahaayeen. Markaana haddee dhibaatadii ka timi halkii maamulkeeda liigu ogaa waa inaan ka warramaa, nina igama xog ogaal roono ayaan leeyahay. Arrintii dhacday muddadaa bisha laga jooga waxay ahayd arrin fool xun intii la doona, waxay ahayd arrin dhibaato weyn u soo jiidi kartay waddankani, khasaare weyn u soo jiidi kartay. Haddii aanan laga horteginna, yacni runtii dhibaato weyn ayaa waddanka soo gaari lahaa. Raggii maamulayey arrintaasi oo ay ugu madax ahaayeen Ceynaanshe iyo Salaad Gabayre, Maxamed Ceynaanshe iyo Salaad Gabayre ugu madax ahaayeen, wuxuu ahaa balaankooda dhib ha dhaco, maxaa yeelay wuxuu ahaa balaan horta ama arrin lagu maamulay si aad is leedahay waa si waaliya, nin miyir qaba iskuma dayi karin aad is leedahay. Wuxuu ahaa arrintaasi qasdiga in uun nidaamkan thawriga ah oo maanta jiro in la bedelo ay haddii aan soo koobno ayuu ahaa qasdiga waxa ay u dhacayeen. Waxa wax in lagu sameeyo la doonayeyna wuxuu ahaa ciidan ciidan ka horkeen. Waa iska garan karaysaan markaa ciidan ciidan ka horkeen waxa ay keeni karayso. Thawraddani shalay markii ay dhalanaysay waxay ku dhalatay si nadiif ah, dhibaata aanan ka iman, waayo waxaa u sabab ahaa ciidanka qalabka sida asagoo isku duuban ayuu fuliyey amaawiirtii la siiyey. Haddii ay dhici lahayd maalintaa 21-kii Oktoobar 69-kii, haddii ay dhici lahayd in unit go'doomo ama wax un ka yimaadaan, Walow uusan ciidan keligii, unit keligii waxba uusan weyn bedeli karin, laakiin dhibaato weyn baa ka imaan leh, dhiig inuu daataa ka imaan leh. Laakiin ma dhicin. Ciidamadii amaawiirtii la siiyey ayay wada fuliyeen oo qaateen, oo nin waliba halkii la faray ayuu qabtay. Cid kaloo qalab sidato oo ka soo horjeedo oo la dagaalamaysayna ma jirin. Dad raaciyo ah, ministarro ah, ceenkaas ayaa laga qabtay, meel baa la geeyey, khalaas. Dadweynihii iyo ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtayna way ku garab siisay, way isa soo garab taagtay, iyadoo u bisleed horayba diyaar ugu ahayd inuu isbedelo nidaamkii waddanka jiray markaa, iyadoo diyaar u ahayd. Haddiise ay dhacdo ciidan ciidan ka hor keen, waad garan karaysaan waxaa dhibaato ah oo ka imaani karay halkaasi. Haddii aan haddaba hoos u sii dego arrintii faahfaahinteeda, meesha waxa laga maamulay wuxuu ahaa inqilaab waxa la yidhaaho. Ha la inqilaabo ama ha la afgembiyo nidaamka thawriga ah. Hadde nidaamkii wuxuu ku socday mabda' hanti wadaaga. Haddii haddaba mabda'ii hanti wadaagga ahaa la yidhi ha la afgembiyo, oo xaggee loo socdaa? Kan kaloo garab yaal muxuu yahay? Su'aasheedii jawaabteeda idinkaan idiin daynaya. Haa, wuxuu ahaa in raasimaaliya iyo rajcinimo iyo dib u socod naloo celiyo ayuu ahaa. Maxaa ku kallifay? Inta kale yacni waa un rag iska yar yar, ama qaybta ay ku lahaayeen wax sidaa hadda u sii ridan ma aha, ama nin raaciyo ah ama nin military oo derajadiisa ay yar tahay, laakiin maamulkeeda weyn labadii ninoo laheed maxaa ku kallifay? Waa waxaynu isweydiinayno. Maxaa yeelay derajatii u sarraysay ayay joogeen. Waxay ahaayeen rag ka mid ah majliskii thawradda, waxay ahaayeen rag secretary de stato ama wasiir ah, waxay ahaayeen, wuxuu ninkood Maxamed Caynaanshe wuxuu ahaa vice presidente, ku-xigeenkii guddoonshaha golaha sare thawradda ayuu ahaa. Maxaa ka maqnaa? Maxaa loo hanqaltaagayey? Power kama maqneen runtii, madaxnimo iyo wax inaan xukumaan doonayaa kama maqneen. Maxaa ka maqnaa? Mabda'a mabda' khilaafsan oo u muuqanayay ayaa ka maqnaa. Waxaa arrintani goormay bilaabatay haddaba? Haddii aynu kala qaadno labadii nin oo meesha maamulaysay, waxay nin wuxuu ahaa Salaad Gabayre, wuxuu ahaa nin thawraddani maamulkeedii hore wax ku lahaa, ninka qayb ka soo qaatay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin militariga ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa nin qiimo weyn aynu siinaynay buu ahaa. Ninkii haddaba thawriga ahaa, ceenka ahaa, maxaa beddelay? Goormuuse isbeddelay? Markii 2 bilood ay jirtay thawradani ayuu bilaabay Salaad mu'aamaraadyadiisii kuwii ugu horreeyey. Waxaa jirtay in waad u warhaysaan, yacni dad magaalada joogo wax un la socday, intaa finin fininyo un soo gaarayo, wax un maqlayay baa tihiin. Waxaa jirtay wakti aanan la magacaabin jagooyinka qaarkood oo ay ka mid yihiin wasiiruldifaaca, taliyaha xoogga dalka, taliya ku-xigeenka, jagooyinka ceenkaase wakti aan la magacaabin inta dowladdii inteedii kale la dhisay, wakti aanan la magacaabin jagooyinkaas ayaa jirtay oo guddoonshaha golaha sare thowradda uu isku hayay jagooyinkaas ahayd kumandantanimadii iyo wasiiruldifaaca iyo baresentanimadii uu isku hayay ayaa jirtay. Waktigaa iyada ah haddee ragga waa hawo badan yahaye, waxaa in lobin wax la yidhaaho ama tartan jagadoon ah in la samaynayay ayaa jirtay. Salaad wuxuu ahaa raggii ragga ugu orod dheeraa tartankaas. Waxaa jirtay in wakhtigaa iyada ah uu isku dayey wax badan Salaad golaha inuu qaybiyo ama tiqa uu ka helo, tiqa ama la mida ama ka weyn midda uu ku leeyahay guddoonshaha golaha sare towradda inuu raadiyey inuu ka helo ayaa jirtay, taasoo un u dhacaysay keliya markaa jagooyinkaa la magacaabayo, yacni sood aan ku helo, asagoo aanan hubsan oo aanan ogeyn jagadaa in loo soo wado iyo in kale, in lagu magacaabi doono wasiiruldifaac iyo in kale, asagoonan hubsan waxaa jirtay inuu galay dagaal ceenkaasa, tartan ceenkaasa. Markii raggii haddee is-araggii badnaa iyo wada hadalkii badnaa iyo dafdaftii badneed ay xoogaa ka waswaseen oo uu is yidhi allaylaha meeshani tiqa kaagama muuqato inaad ka heli doonto, wuxuu bilaabay inuu maamul inqilaab sameeyaa oo aynu aan inqilaabo thowraddani inuu bilaabo. Ma aha kutiri kuteen, waxaa weeye arrin markhaati leh oo raggii arrintaasi loo soo jeediyey, la tixgeliyey, la yidhi war igu soo raac, ay joogaan oo markhaati ay yihiin oo ay ku diideen. Waa ogeen, waynu la soconnay. Tilaabtii la qaadaba waynu la soconnay. Arrintaasi oo hadda bilaabatay, sida aan idin idhi, thowradda markay 2 bilood jirtay waxay noqotay dhibaato weyn haddiiba ninkii uu muujiyey. Waxaa markaa ay gaartay talada, war maxaa laga sameeyaa?
Ninkani saaxiibkeena shalayna nala soo galay dhibaatada, maantana iyadoo hade sanadba ayan gaarin arrintii ama ayan ama 6 biloodna ayan gaarin, nagu bilaabay inqilaab kale inuu abaabulo ama maamulo. War maxaynu samaynaa? Waxaynu goosannay, annagoo tixgelinayna qaymihii uu lahaa ninakan, in lagu dadaalo, laga shaqeeyo si ayan u suura gelin arrintii markaa uu maamulayay, laakiin waxba aanan asagii laga qaban. Waxaynu ku dadaalay in la hanuuniyo, la waaniyo, la soo jeediyo, la yidhaah: "War adeero, xaggee u socotaa? Xaggee ku ordaysaa?" Oo aanan ahayn keliya war sidaasaa la leeyahay. Indhaha aynu ka saaray oo aynu nidhi: "Waa ku ognahay, kaasaad samaysay oo kaasaad samaysay oo kaasaad samaysay. War ma ka noqonaysa? War waxa kan, war doon baynu wada saarannahaye, xaggee isu tuuraysa?" Waxaa dhacday in markaasi uu ballan qaaday, uu ku dhaartay daacad inuu mabaadi'da thawriga u ahaanayo, inuusan mar dambe arrimaha ceenkaasi uusan gelaynin, in uu hanuunsamayo. Intii ku doodi jirtay, ma garanaysaa, war ninkaasi ha la soo dhoweeyo, ha la hanuuniyo, qiymuu leeyahay ninkaasi, ha la soo dhoweeyo, ha la hanuuniyo, intii ragga ku guubaabin jirtay waxaa ugu weynaa presidentaha. Annagana hadda kulliigiisaan ahayn, waa isnaqiin, saaxiibbaan ahayn, korsaan weligeen waa wada soconnay. Rag kala maarmi kara inaanan ahayn baan isogeen. Waxaan lahayn: "Walaalow, kaale." Waxaanu isku daynay inaan wadno in uusan is oran haddii meeshii tuhumo ay soo galeen, inuusan is oran markan waa lagaa aamin baxayaa, inaan siino kalsooni buuxda, inaynu soo dhoweyno. Waxaynu istusnay, waxaan nidhi ninkani wuu caafimaadayaa haddii jagadaasi loo dhiibo. Marka jagadii wasiiruldifaac ahayd waa tii loo dhiibay oo lagu magacaabay. Taasi hore waxay ahayd February iyo meelahaas, Janaayo, Febraayo, meelaha ayay ahayd. Haddana Luulyo ama Julaay 70-kii mar labaad ayuu Salaad isku dayey inuu inqilaab kale sameeyo oo uu maamulay, oo haddana aynu ka hor tagnay. Kama hortegin keliye, aynu ka shaqaynay si ayan awood ayan uusan ugu helin waxaasi inay fulaan ama ay suuroobaan. Asagana waa uga dignay mar labaad oo waa isku daynay inaan haddana soo dhoweyno, soo jiidno, tusno dhibaatada uu isku wado lafsadiisa, waddankana uu ku wado ayaynu tusnay. Beenlow waxaa la yidhi markhaatigiisa ama waa dilaa ama waa dheereeyaa, ama nin dheer ama nin dhintay buu markhaati u qabsadaa baa la yidhaha.
Saaxiibkay Cabdalla waa kan igarab fadhiya. Waxaan ahayn raggii aad iyo aad arrintaasi isugu taxluujiyey, waayo waxaan ahayn rag kolleega ahoo weligood wada socday. Waxaan isku daynay inaan wax waliba ninkii ka saarro oo soo dhaweyno oo soo jiidno oo aynu nidhaaho, war bal annaga nala soco, aynu wada soconno oo magaalada aynu wada aadno oo ma garanaysaa, wax alla wixii aad tabanayso noo sheego. Markaas wuxuu ahaa wasiirildifaac, anigana kumandantaan ahaa. Cabdalle waa capo di stato maggiore ama vice comandantihii koowaad, Generaal Nuur Cadow oo vice commandantihii labaad ah. Inta yadaa waxaynu isniri, war ninkani aynu intaan soo dhoweyn karro bal, asagoo guddiga intiisi kalena sidaasi le uga shaqaynayo, asagoo beresidentaha uu ka shaqaynayo habeen iyo maalin inuu soo dhoweeyo ninku, waaniyo oo hanuuniyo oo soo jiido, laakiin haddana khaas ahaan xil gooniya ayaan isa sii saaray annaga oo aynu nidhi, war ninkani aynu soo dhoweyno. Waxaan u soo jeedinay talo aynu leenahay, haddii aad maamulka wax ka tabanayso, waxaan ku leenahay tafadal, wax kasta waa kuula imaanayna, iyadoo haddee caadada nidaam dhigan uu iska jiro oo wasiirildifaaca ilaa xad buu leeyahay kompetensadiisa ama awooddiisa ay la eg tahay, ilaa xad hoosena waxaa iska leh taliyaha xoogga ayaa iska leh. Haddii loo dhaafana ay noqonayso hadde maamulkii oo la farageliyey oo loo gacan dhaafay ay noqonayso. Hadde dooni laba naaquuda lehna waxaa la yidhi waa xumaataa. Ma suuroobi karin markaa maamulkii laba nin inay isla wada wadaan, laakiin waxaan nidhi, war wax alla wixii maamulkaas xoogga ah ku taxluuqo oo aad tabanayso, waxaan ku leenahay arrin kasta waa ku soo hordhigaynaa, noo guddoomi. Maxaa yeelay markii sheeko dheer iyo muran dheer aynu samaynay ayaa waxyaalaha uu tabanaya ka mid ahaayeen cabasho ah, aniga waxba ma hayo, wasiiruldifaaci haddaan ahay waxba ma hayo, oo shaqadii geeshka maamulkeedii niman yahow idinkaa wada hayo, adiga kumandantaha iyo vice kumandantaha iyo vice kumandantaha kale iyo wixii idinkaa hayo, oo aniga waxba ma hayo. War hadde waxaan nidhi annagoo dhan baadna xukuntaa, yacni waxa kuu laaban oo aad qabato maxay yihiin? Haddii ay tahay haddee askari hebel halkaa aan ka bedelo iyo askari hebel halkaa aan geeyana, war hadde taas annaba ma samayno oo cid kaloo naga sii hoosayso ayaan u daynay. Calaa ayi xaal, waxaa dhacday markii labaad oo Julaay Salaad uu isku dayey misana mar labaad, waxay noqotay arrintii arrin aad khatar haddana u muuqatay. Weliba marba marka ka dambeeyo maamulka waa ka sii ballaaranayey, mu'aamaraadka waa sii badanayey, ummadda ayagoo masaakiina waxaas ayan ku jirin la gelinayey waa sii badanayeen. Waxaan nidhi mar kale haddana waxaan haddii aynu arrinsannay colkayagii golaha, waxaynu nidhi ninkani weli aynu jaanis siino, nin aynu qiima hore ayaa ninkani ku wadaynaa, yaanan la xoorin, ha la soo dhoweeyo, ha la soo jiido. Waxyaalihii labadaa waktiba jiray Waa ku fillaayeen, brova ku filan way ahaayeen ninkii in laga qabto meesha. Falaakiin waxaa jirtay Salaad isla waktigaa dacaayad magaalada uu geliyey oo ahayd waa la i raadsanayaa, waa la ii dan leeyahay, waa la imaagayaa, waa la i xumaynayaa ayaa jirtay. Marka ma noqoteen ayaynu isniri justificato ama macquul ma noqoteen, ummadda kuma qanacdeen. Ninkani waxbuu doonayey inuu sameeyo un, war hadda muxuu soo dhaqaajiyey iyo khatartiisa ilaa halkee bay gaartay ayaa meesha soo geli lahayd. Marar badanse waxaynu haddeer isnidhaahaa haddii maalintii wax laga qaban lahaa xaajada halka ay maanta gaartay iyo inta ummad ahoo ay uu galaaftay ma uusan galaafteen ayaynu isnidhahaa. Wuxuu noqday guddoonkii aynu u xarig dheerayno, weli ninkii aynu soo dhoweyno, aynu hanuuninno. Ma tirsami karto inta goor oo guddoonshaha golaha sare towradda uu u yeedhay oo ay saacado habeenno ay ku qaadatay inuu hanuuniyo, tuso khatarta uu u muuqanayo ama isu keeni karo ama waddanka uu u keeni karo. Ma tirsami karto inta aynu ragga yagi kale nin nin ahaan iyo jamac ahaanba aynu u kaxaynay oo aynu u waaninay oo aynu ula hadalnay. Haddana maatidii maalinba maalinta ka dambayso waxaad mooddaa inay un sii kordhaysay. Waxaa dhacday wakti dhexdana in markii ninakan khatar uu u muuqday in la yidhi war malaha ninkan yacni geeshkan uu dhex joogo iyo difaacani uu hayo weeye dhibaatadiisoo idileh, armay habboon tahay in laga wareejiyo jagadan, jaanis kale la siiyo, wasaarad kale uu qabto, bal inuu militariga markuu ka dhex baxo uu roonaado ama dadkii ma garanaysaa intaasi uu is-aragga badnaa iyo kontaatadii badneed ama dhexgeliddii badneed xoogaa uu ka soo dhex baxo, markaasna uu ninkii si fiicanba u shaqaysto, armay suuro gashaa. Waa tii dabadeed Salaad loo wareejiyey wasaaraddan howlaha guud. Markii halkaa uu u wareegay ayuu ka sii darayba intuu hagaagi lahaa ama ma garanaysaa iscanaanan lahaa, ishanuunin lahaa, lafsadiisa xisaab dib ugu noqon lahaa, Salaad xumaantii waa sii badiyey. Intaa aan hadda idin leeyahay ma aha mala awaal, ma aha sheekadii suuqa, ma aha hadalkii afmiishaarka, ma aha dad un waa daba socday oo yidhi xalay hebel buu la socday iyo hebel buu la taagnaa baan arkay, ma aha. Waxaa weeye rag yacni uu ku xisaabtamayey Salaad, laakiin waddaniyiin ahaa, thawriyiin ahaa, rag balaanka kula jiray oo la maamulayey, haddana waddaninimadooda ay u geyni waysay, ay u oggolaan weyday arrintaas foosha xun maamulkeeda inay wax ku yeeshaan oo inqilaab u dhacaya dib u socod Soomaaliya ha loo celiyo inay lug ku yeeshaan, misena iskala hanweynaa oo ka xishoonayey ayaa nala socodsiinayey, tilaab tilaab noola socodsiinayey wax alla wixii maamul ahaa oo la samaynayey. Waxaa dhacday markii wasaaradda difaaca laga wareejiyey oo Lavori Publishi loo wareejiyey, Salaad inuu sii kordhiyey howshiisii.
Ama bereberasyoonihiisii ama diyaargarowdii uu u diyaargaroobayey inuu inqilaab sameeyo. Maxaa lagu tashanayey? Maxaa inqilaabka lagu samayn lahaa? Rag yar oo militariga ka mid ah oo u badan colkan taankiska ah ayaa lagu tashanayey in lagu sameeyo inqilaabka. Kuwaasoo aad mooddo badidood si fool xun, mabda' aad iyo aad u fool xun, lid ku ah midkii aynu wadnay in dadka lagu raadinayey in looga soo qaybgeliyo, mabda' qabiil ah, mabda' ah war reer ahaan in loola tashanayay. Salaad wuxuu ahaa ninkii jida kan, maxay dhahaan, Lungo Mare Cristoforo Colombo khudbada uga jeedinayay qabiilada ha la baabi'iyo, ku tooganay, ku dilayay qabiilka, ku haaraamayey. Haddana maamulkii uu inqilaabka rabay inuu ku sameeyo, waxaad mooddaa asaga iyo rag kale oo kula jirayba inay wax qabiil saldhiggiisa inuu yahay aad mooddo in wax lagu maamulayay oo dad lagu soo jiidayay ilaa principio kale oo ninkii lagu hanuuniyaa ma laha. Maxaa la samaynayaa? Xaggeese loo hanqaltaagayaa? Si ninkii looga dhaadhiciyo ma laha. Rag yar oo marka aad mooddo in loogu dugaalay un arrintaa qabyaaladda ah ayaa la isku duway oo la doonayey in lagu sameeyo inqilaabkii, kuwaasoo runtii badidood ahaa dad wanaagsan, officer wanaagsan, mutacalimiinah, waddaniyiin aynu ku xisaabaynay, qiimo aynu siinaynay. In yar laakiin troppo giovane ah heli karay in laga xado caqliga. Waxaa arrintay u dhacaysayna colkaa yar oo taankiska ah in wax lagu qabto. Oo haddee taankiska waa badan yahay, colkoo dhan ma aha, qaarkii wax yar. Iyadoo programka uu yahay madaxda taankiskana aynu xirxiro, kuwa kaloo askarta ayana aynu xirxiro, colkaas yar markaa waxa soo kaxeeyaan oo markaas sidaa waxa ha u qabtaan. Col yaroo kale ayaa ayana lalahaa meelahaas xerada Aviazione waa laga heli doonaa, ha laga helo, markaasna wixii ha lagu qabto. Waxaa jirtay balaankii asagoo soconayey in la diyaar gareeyo inqilaabkii, kaasoo aanan ku xisaabtamin keliya. Waxaa ku jiray brograamaha Salaad militariga keliya ma aheen, in dad raaciyo ah in la kiciyo, in hub la siiyo, in guerra civile wax la yidhaaho ama xarbi ahliya inuu dhaco. Laakiin ma suuroobin, maxaa yeelay kuwii uu u dirsaday oo uu yidhi war dadka ii maamula oo ii diyaar gareeya